Walahi fariinta u dambeysa oo aan jeclaan lahaa inaad waxa weeye qalbiyada ciyaarta inaga daaya.
Oo qalbiyada la ilaaliyo.
Aada u weyn.
Farxiyo, waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV xafiiskeeda iyo Garowaba. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Aniga farxad bay tahay, fursad bay tahay waraysigaagu, walaashay macaan oo waxa weeye dhowr sano ka hor igu dambeysay inaan maanta xafiiska MMTV aan kugu soo dhaweynayay waraysigan quruxda badan. Soo dhawow.
Malgaar, aad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay, waana ku hambaleynayaa mas-uuliyadda quruxda badan ee runtii aad hayso. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inuu kugu asturo. MMTV Garowe iyo magaalada iyo xafiiska waan ku dhowahay. Aad waa mahadsan tahay.
Waaya, Farxiyo Lama Filaan bay dadku ku yaqaanaan. Bal horta Farxiyo Lama Filaan waa tuma? Magacan Lama Filaan sidee kugu baxa?
Mar kale waa mahadsan tahay. Waxaa isleeyahay horta taariikh dheer oo ka sheekaysa maliido. Waxaan u maleynayaa 20-ka dhexaan ku jiraa, laakiin si kooban, Farxiyo Maxamed Yuusuf, loo garan ogayaa Lama Filaan, magaalada caasimadda ee Muqdisho aan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, kulliyadda caafimaadka iyo saxaafaddaan ka baxay. Bahda qoraalkan ku abtirsadaa, ilaa iyo dhowr buug baan qoray. Buug dhiirigelin oo ambaqaadka nolosha la dhaho, mid waxbarasho hage aan ugu magac daray, buug aan qiso jacayl 7 sano socotay ka qoray oo dooq calaf u diiday aan u bixiyey, iyo buuggayga u dambeeyey isleeyahay waa kaa magac dheeryahay, Nolol iyo Jacayl. Waxaan isleeyahay intaas way uga filan tahay dadka barashadooda.
Waaya Farxiyoy, waa mahadsan tahay. Waxaad xoogga saartaa oo ka hadashaa barnaamijyo aan dhihi karo waa loo baahan yahay ama bulshada way u baahan tahay, barnaamijka qoyska oo kale, jacaylka oo kale. Bal barnaamijka noocaasa oo baxadda intaa la eg oo weliba dadku aysan ku wada dhiiran karin kana wada sheekeyn karin, isaga maxaa kugu dhiirigeliyey?
Waa mahadsan tahay mar kale. Horta sideedaba qof kasta waxa uu jecel yahay si uun bulshada inuu wax ula wadaago. Dabcan baraha bulshada markii la joogana qof walba waxbuu kusoo gudbiyaa. Aniga dareen ahaan, ka Farxiya ahaan, runtii waxaan aada u xiiseeya arrimahaas jacaylada, xiriirada iyo qoyska la xiriira. Waa arrimo runtii marka laga soo tago aniga inaan jeclahay ka sheekoontooda ama waxa ugu badan ee dhegeysto, waxa ugu badan ee daawado, waxa ugu badan ee daraaseeyo inay yihiin, marka laga soo tago waxaan u arkay il banaan oo u baahan bulshada in laga wacyigeliyo, gaar ahaan xiriirada iyo jacaylka markii la joogo. Runtii caqabado badan iyo cilado badanaa jiro. Dad badan waxaa jiro jacaylka marin habaabiyo, dad badan waxaa jiro runtii dareenka qiimaha uu lahaa iyo qiimkiisii iyo booskii uu mudnaa ee aanan dhigin. Dad badan oo runtii waxaa jiro yani faham fiican aan ka haysan. Marka waxaan isku arkay inaan halkaa wakiil ama qareen ka noqdo oo runtii intii maaragtay xog ogaalnimadayda ah, kule waayo arag maayo, waxaan isleeyahay weli heerkaa ma aada gaarin, laakiin inta aan xog ogaalka ahay ciladaha bulshada ka dhex jiro ama dhalinyarada dee hareerahayga joogta qaladaadka ay sameynayaan, kuwo ila soo xiriiro mararka qaar cabashooyinkooda iyo mushkilaadkooda ila wadaago, waxaasoo isbiirsaday baa horta waxay igu dhiirigelisay inaan maaragtay arrimaha maaragtay aan xooga saaro. Dee aniga laftarkayga kama marinayo, caqabado badan oo runtii aan ka sheekey karin ayaa iga soo maray. Marka waxaan is iri wixii gudahaaga aa ka dareentay iyo hareeraha ka dhacdo ka hadal bay u baahan yihiin.
Farxiyoy, waxaad kusoo bandhigtaa arrimahan qoyska iyo jacaylkaba bartaada Facebook ama baraha bulshadaba. Bulshada iyaga horta falcelin nooceeya ayaad kala kulantaa?
Walaa Soomaaliya waxay tiri nin durbaan qaaday celaan dalbay. Markaad bulsho soo dhex gasho oo hawla timaado, caqabad waa kala kulmaysaa. Qaar kuga eedeeyo adiga waxaan maaragtay aqoon uma lihid, qaar ku yiraahdo caanimaa raadinaysaa, qaar ku yiraahdo muxuu ahaaye. Tusaale, mararka qaar arrimaha qoyskan ka hadlaa, guurka iyo mas-uuliyaadka waxaasna ka sheekeeyaa laga yaabaa. Qaar yacni nolosheeda gaarka ah, cidda aan ahay, meesha aan ka imid, xaaladaha aan soo maray si dhab ah yacni aan iga warqabin, waxaa jira iska kay xugmiyo dhaho war qoftaan ayadoo ma guursan maxay anaga guur iyo jacayl iyo arrimahaas uga sheekeynaysaa. Marka runtii dhaliilo badan iyo waxaa la yidhaha fulay xantiisa ma moogo. Dhaliilo badan iyo maaragtay waxyaaba runtii mararka qaar dhaawac keeni kara waa la kulmaa. Laakiin cagsigeeda dad badan oo i dhiirigeliyo oo dhaho yani markuu intuu qofka la soo xiriiro ku dhaho boostiga aan soo dhigtay nolosheeda wax ka bedelay oo i dhiirigeliyey, qisadaas way itaabatay, yani dad badan oo yani dareemadooda si barax tiran kuula wadaagayo markaa hesho shidaada ka helaysaa. Marka inta badan dadka ila soo xiriiro labadaa nooc way isugu jiraan, dad i dhaliilo Yani ama dad mararka qaar xataa isku daya inay ihanjabiyaan oo dhahaan, "War waxaa gabaraa tahay, ka naso, looma baahno inaa waxaas ka hadasho, waa af adag tahay, waxa waaye social media waa lagu waashaa," dadaa ku dhahay maaragtay si qaldan yani wax kugu soo gudbinayo. Laakiin inta badan aniga waxa targetka ah ama maaragtay aan hiigsanayo waxa waaye dadka wanaagsan dhiirigelintooda. Dad badan oo runtii dhiirigeliyo oo wax wanaagsan haysaa, bulshada meel fiican uga soo baxday, mas-uuliyad weynaa xambaartay, yacni aan shidaal fiican ka helaa jiro oo maaragtay aan ku dhiirado.
Waaya Farxiyo, waxaad ka hadashaa qoyska. Guur ma soo martay? Qoys ma soo samaysatay adigu?
Su-aal aada u muhiim ah. Muddo hadda 10 sano, dhowr iyo 10 sano aan qiyaasa laga joogo baan guursaday. Runtii xilligaas aad aan u daayarahay, waxaan isleeyahay wax badan oo maanta aad ogtahay ma ogid, laakiin meesha yartahay waayo aragnimada yartahay hadda aan isku tuhmayo ama xog ogaalnimada uun si uun aan qoyska wax uga ogahay, waa halkaan isleeyahay ood uga soo barabaxday ama waad kusoo tababaratay ama yacni wax badan oo runtii nolosha la xiriira waa uga soo baratay.
Waayahay, ma jiraa wax jacayla oo kusoo maray ood maanta, maadaama aad dee hadda macalin dhan lagu yaqaano, waxa weeye arday kala duwanoo waxa weeye Soomaaliyeed oo gobollo kala duwan ay ku nool yihiin, ay kugu xiran yihiin, ma jiraan wax jacayla oo kusoo maray ama aad la kulantay?
Horta jacaylka igama marna. Waxaan isleeyahay waa dareen kugu dhex nool oo sinaba noloshaada aan uga faaruqin. Laakiin markii dhacdo la yiraahdo, waan soo maray dhacdo runtii aan isleeyahay inaad maanta arrimahan ka sheekeysa sabab bay u ahayd ama maaragtay way kugu qasabtay. Dhacdo waxaa isoo martay jacayl aan 4 sane la aamusanahay, aan ugu magac daray jacaylka aamusan. Muddada 4ta sane aan la aamusanahay runtii wax badan oo caqabado badan oo dee tii dumarnimo ay ugu horeyso.
Waayahay, aan kaa dhex galo. Waxaan rabaa, maadaama aad macalin noqotay ee bulsho kala duwanna kugu xiran tahay, lagayna yaabe ee qisada haddaad ka sheekaysa inay dhiirigelin noqoto, bal qisada jacayl ee 4ta sano aad la aamusnayd inaad noola wadaagtay si hufan.
Waa mahadsan tahay. Walaahi horta aad baan u daa'iraayo. Waxaan isleeyahay waa markaan soo hana qaadaysay wax badan oo runtii maanta aan garwaaqsanahay ama aan ogahayna maan ogay. Jacayl yaraanteedii haleelu ahaa. Jacayl wuxuu ahaa runtii cabsi badan iyo maaragtay walaaciisa leh. Jacayl wuxuu ahaa awoodo badan oo runtii yani jacayl laftirkiisa mararka qaar dadka awood darrada ku rido. Inaan maaragtay aan asxaab ahayn, isku deegaan ahayn, waqti badan aan wada qaadan jirnay, yani isaga dhankiisa aan uga xisaabsanaa gabar walaashiisa oo saaxiibtiisa oo maaragtay oo asxaaba oo dhanka iga tirsanayay.
oo asxaab Aad iyo aad.
Balse aniga runtii dareen aan ila tashanin uu ii galay. In muddaa runtii markaan la tacaalayay, mararka qaar waxaa dhici jirtay, yani waxaa jira qofka markuu wax jecel yahay cabsidiisa badan. Waxaad is leedahay mararka qaar haddaad qofkan dareenkaaga iyo aad la wadaagto waxa u qabto, waxaa laga yaabaa saaxiibtinimadiina iyo wanaagiina iyo wejigiina kala dhex yaalo amay luntaa. Tusaale, dadka shaqo wadaaga, dadka wax wada bartay, dadka isku deegaanka ah, waa dadka isugu nugulaya dabcan dareemada kala qaado. Haddana waa dadka isugu cabsida badan, sababtoo ah wax kale aad xeerinaysa. Waxaad is leedahay haddaa qofkan yani dareenkaaga u sheegato, waxaa laga yaabaa wanaagaas kale inuu meesha ka baxo. Marka anoo taa ka cabsi qabo, waxaan markasta ku dadaali jiray xitaa inaan la iga dareemin
Walaaltinimadii waxa weeye adkaysi.
Inaan wax sheegto iyo in maaragtay saasaan. Mararka qaar dee adoo afka ka hadlin baa sinyaaleynaa jirto mogta inaan baaq kala sameyso. Xitaa waxaa iska ilaalin jiray in wax layga dareemo. Waxaa dhici jirta in gabdhaha kale hareerahayga ama asxaabteyda in la iweydiiyo oo la dhaho, "Heblaayo lambarkeeda ii geeyo," oo aan la geeyo. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inaan uga soo shakaamiyo maaragtay.
Oo wiilkuwa ku weydiinayo.
Oo wiilka i weydiinayo. Dayac ima xaal ogaa isaga.
Aad iyo aad.
Gabadhii maaragtay intaa u ballamiyo, waxaa laga yaabaa inaan gurigeygaba ugu ballamiyo oon cabitaanka iyo sharaabka maalinkaas anigu aan diyaariyo.
Oo adigu halkaa waxa weeye.
Marka runtii xaalad wejiyo badan lahay ahayd. Muddo kadib adigu markaan xogaa soo hana qaadeen, caqliyeystay, buwaag badan akhriyay, wax badan ogaaday, saaxiibo badan yeeshay, oon dhiirigelin helay baan mar dambe maaragtay xiriir wadaag noqonay. Xiriir wadaagaas dambe oo iska dareemaysaa sida dad yacni ii sheeg, xiriirka hadduu hal dhinac yahay ama hal garab uu yahay, inta badan guul lagama gaaro. Marka waxaa dhacday oo dareenka aniga keliya unbaa hogaaminayo.
Oo jacaylkii adiga uun kugu koobnaa.
Ani bis buu yahay. Isaga un ixtiraam iyo tixgelin iyo gabadha walaasha ee maaragtay wax kuu sheegatay, Muxuu ahaa ilaali bay ka ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la yidhahdaa laafi adale lix saac ma gaaro, yani qofka waxaan dhabka ahayn intuu sii wadi karo way yar tahay. Marka aduu muddo un baan waxaa dhacday inaan aniga dareenka keligay la tacaalayay. Waxaa dhici jirtay inaan mararka qaar fariimo xad la-aana, laga yaabo halkii fadhiba inaan 50 fariin oo bilaa jawaaba ka diro. Yacni waxyaabaha la yaab kale magaaraya waxaa weeye, horta qof aad u dulqaad badanaa noqonaysa marka wax jeceshahay. Waxaa kuusii dheer wax kasta cudurdaara u sameynaya. Waxaa dhici jirta mararka qaar in taleefonka inta la igu damiyo ama qof la iigu dhiibo ama yani dhaqan habooneyn la sameeyo, aan cudurdaar sameeyo. Waxyaabaha la yaabka yani aan ku xasuusto dareenkaas waxaa qayb ka ahayd iyadoo horteeda la maraayo inta taleefonka la igu damiyo inay naftu i tiraahdo gacanta uga dhacday, ku talagal ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirta in intaan balano balanta sidaan u sugayo u sugayo gobolka ii dhaco lagaba yaabay. Mararka qaar saacado badan saan keliga meel isaga fadhiya, hadhow taleefonka dansan markaa arkaa dee nafta ay tiraahdo waxaa laga yaabaa inuu taleefonka tuug ka qaatay, waxaa laga yaabaa inuu dab la-aan uga damay, laga yaabaa kas in loo dansaday, dee ku talagal qofka ay ka ahayd. Marka runtii dareen wuxuu ahaa cajaa'ibtiisa iyo xanuunkiisa iyo xaaladihiisa leh. Alxamdulilah, aduu waan ka badbaxay markii dambe oo markaan ogaaday in dee baashu keligay ay ii raran tahay oo aana meel gaarsiineyn. Ugu dambeyn si runtii walaaltinimo oo weji wanaagsan ku jirtaan maaragtay isku macsalaameynay, kuna cafiyey. Weliba Ilaahay waxaa uga baryay inuu maaragtay dareenkaygaas uu nafsi uga dhigin oo maaragtay heer dee aan ugu duceeyo in maaragtay in Ilaahay wixii aniga aan dareemay ama dhibkii aan dareemay maaragtay aan yani loo qaadan. Mararka qaar dee qaladaadka qofka uu sameynayo waxaa laga yaabaa inay ku laabato. Waa u duceeyay, alxamdulilah, maanta waa dhaqan yahay, reer uu leeyahay, waa dhisan yahay, noloshiisa si qurux badan bay ugu socotaa. Waxaan u maleeyaa ducadeeda inuu Ilaahay u aqbalay.
Maasha Allah.
Marka runtii dareen yani wuxuu ahaa saameyntiisa iyo xanuunkiisa iyo xaaladihiisa leh. Waxyaaba badan aan ku bartay, waxyaabaha aan ku bartay maanta yani aan shirsanayo waxaa qayb ka ah qaladaad badan oo runtii shalay laga gelayo maanta inaan laga geli karin oo waayo arag ka noqday. Sidoo kale inaan qareen noqday oo yani markaan arko qof uusan jeclayn waqtiga ka luminayo ama maaweelinayo inaan uga digo. Fariimaha ugu badan ee hadda dabcan dadka barahayga bulshada la socdo inta badan aan kusoo baahayo waxaa qayb ka ah qofka inaan waqtiga laga lumin, yani xiriir beena aan lagu wadin, in yani dadka aan laisku dul wadin. Mararka qaar waxaa dhici jirtay yani in hablo kaloo tiro badan oo yani ula haysaaba inay teleefanadiisa inay inta qabtaan ay yani idareen dilaan, ay ugu dhahaan annagaa isjecel, adaa nagu dhex jira, naga bax, waxyaaba noocaas. Marka Iyagoo i garanaya ama iyagoo dee qandaraas usoo qaata waa la oran karaa.
iyagoo ku garanaya.
Marka runtii xaalado waxay iska eeg saameyntoodii sababteeda leh, waana meelaha runtii igu qasbay inaan maaragtay dee wixii aan kusoo gubtay ama dhaawac aan soo arkay, dhibaatooyinka runtii maalinlaha iigu dhacayay, dareemadii igu soo dhex dhintay, yani inaan kuwa iga dambeeyo. Runtii dhalinyaro ugu waxaa jirto hadda soo baxayso, dareenka bilaaw ku yahay, wax badan maanta yani aan kala reebanaynin, saaxiibo ama dad ay u dareen sheegtaa laga yaabay aysan haysanin. Dad runtii waxaa jira maanta dareemadooda la aamusan. Xataa waxyaabaha yani dareenkaas aan ka faa'iiday in dadka uga diga waxaa kamid ah inuusan qofka dareenkiisa la dahin. Qofka haddaaba damacdo, iska dhaaf jacayl, waa xaalad ugu dambeysay.
Oo inaad hor istaagtaa.
Qofka markaad ka helitaan ama in uun damac kaa galo, inaad isla markiiba aad ku dadaasho inaad qofka maaragta wax u sheegato. Sidoo kale waxyaabahan dadku dhiiriyo waxaa kamid qofka inuu qorto, qofka xog ogaado intaad sirtaada bixin kahor. Qofka waxaa horta inaad wareysato bal inuu xiriiro kale leeyahay, inuu jacayl kale leeyahay. Waxaa markaa ogaato xataa naftaada dhiirigelinayta u noqoto baad go-aan ku qaadan kartaa. Laba marka waa uga digaa qofka inuu iska daaho oo is tiraahdo mustaqbalka rajo isaga noolaado, uusan ogeyn meel ay ku bishubanayso, iyo inuu qofka degdego, qofka ka duldhaco isagoo maaragtay xoog. Dad waxaa jira qofka markaa hore uga taga ama dhahayo waa ku jeclahay, aqbal, mana idiidi kartid, sheeko ah camal. Marka yani inahaas iyo ina badan oo runtii la halmaalayaan sabab u noqotay inaan maanta wakiil u noqdo. Runtii waa sheeko dheer oo aan isleeyahay lama soo koobi karo.
Waa sheeko dheer oo Aan la soo koobi karin.
Laakiin intaasaan dabcan xusuusteyda.
Walaaltinimadeennii, qofkii aad walaalaha ahaydeen 40 sano aad jacaylka kala aamusnayd, markii aad sheegatayna marxaladda noocaas aad la kulanto, aad noqotay qof keligii isagu waxa weeye wadaantii wada, kadibna aad kala harteen, inkastoo hadda uu yahay aabe ama xaas leeyahay, walaaltinimadiina xagee ku dambeysay?
Wallaahi ilaa hadda wada xiriirnaa. Waxa waaye waxaan u malaynayaaba markuu guursada qofka ugu horreeyay waan baliyey inaan aniga ahaa. Sababtoo ah horta markasto waxa hore wanaagga waaye. Dareenka suu doona kuu gala ama si qaldan ha kuu gala ama si saxan ha kuu gala, markasta waxa yani in la ilaaliyo baa waxa waaye yani qofka wanaagga kale ee idinka dhexeeyey oo yani in mararka qaar way dhacdaa qofka hadduu qofka yani ama lugooyo ama Dhaawaco ama si maaragtay aan habbooneyn ula dhaqmo, in yani ama uu habaaro qofka ama yani xiriirkii wixii kale uu jaro. Ana horta iskuma ammaanayo, laakiin maanta xitaa iska dhaaf isagee, qof kasta oo aan xiriir soo sameeyey, aan la soo sameeyey, weli saaxiibtinima naga dhexeyso. Yani de waxaas waxaan aaminsanahay waqti waayey lahaayeen, haddii la waayey wanaagga kale iyo ixtiraamka kale iyo walaalnimada kale iyo wejiga kale, dadku dana kale qaarkood hadda shalay ani xiriiri lahaa, maanta waxaa laga yaabaa inaan la taliyo u ahay oo arrimahooda igala tashanaayo, wax badan ii sheeganayo. Asaga laftirkiisa runtii markuu guursanayay ila wadaagay howshiisii, yani tilaab kastoo noloshiisa aan la socday. Marka yani waxaan aaminsanahay dhacdadu mar bay dhacdaa, sida la rabaa hadday noqon weyso, waxaa fiican in baasha la xeeriyo oo inta dambe wanaageeda.
Aad iyo aad.
Marka weli wanaageedi bartiisii taagan yahay.
Aad iyo aad. Markaad hambaryeynaysay jacaylkii 4 sana aad la aamusneed, marka dambena marxaladaa galay, hambaryada markaad dareysay maxaa dareemaysay?
Wallaahi wax caadi, sababtoo ah dee yani waa muddaa kasoo wareegtay markuu guursanayo, mar dhow waayo. Hadda almost waxaan u malaynayaa sanadii xoogaa laga joogaa. Xilliga aan ka sheekeynayana waa 8 sano ka hor. Marka muddo runtii aada u fog ayay ahaydoo intaa maaragtay yani xaaladdaa kuma dhex jirin. Kadib oo kadib aniga laftarkayga maaragtay tallaabooyin badan, horumarada aan sameynayay, yani dhaqdhaqaaqada aan sameynayay, waxay qof iigu soo hambalyeynayay, qof yani tallaab kastoo aan qaadayo ka warqabo ahaa, yani qof yani wanaaggii naga dhexeeyay markasta xeerintiisa iyo ilaalintiisa eena dhex taala ayuu ahaa. Waana salaamaya hadduu maaragtay daawanaya.
Daawanaya, aniguna waa kula salaamaya. Dad badan baa kula soo xiriiraya. Qisadii Farxiyo aad dhihi kartid waa ila yaab badnayd ee ku dhacday wiil ama gabadh, inagoon magaciisaba sheegayn, maxay ahayd?
Wallaahi Umul Khayr, horta qisasku way badan yihiin. Mararka qaar sidaa u kala dooran lahaa waa laga yaabaa maaragtay inay ugu adkaato.
Waayo, mid iyo labo.
Laakiin qisaba qisay ka xanuun badan tahay. Qisaska iigu saameynta badnaa ama yani maskaxdayda aan ka go'in waxa ahayd gabar baa wiil waxay ka baratay social media in muddo bay is yaqaaneen. Gabar yar oo dhalinyaro ah runtii markaa soo baxaysay yay ahayd. Waxbarashay ku jirtay dabcan, ilaa dugsiga sare meelahaas bay wax ka baranaysay. School private ay galabtii dhigan jirtay. Wiilkii gabadha jacayl buu ku beeray. Yani dee markaad qofka wax badan la sheekaysato, waqti yani badanaa wada qaadataan, dareen baa ku galaya. Marka dareen runtii xad dhaaf ah oo indhabeel ay u qaaday. Waxaa dhacday gabadhii inay maaragtay markii dambe ay ballameen, way kulmeen. Kulankii koowaad baa waxaa yani qalad ka dhex dhacay. Qaladkii ka dhacay wuxuu sababay gabadhii inay maaragtay uur qaado. Gabadhii markay uur qaaday oo yani iska day gabar dhalinyara oo waxyaabaha yani saameynta ama xanuunka lahayd waxay ahayd gabadha amadi bay ahayd, keligeed ba yani hooyadeed haysatay. Qof la damqanayo la diirnaxayo hooyo unbaa ugu dhow, aabaheed ma nooleen, waxay ahayd gabar agoon ah. Sidoo kale habreerteed baa ku ag nooleyd. Yacni dhibaato gabadha markii ii sheekeynaysay, wallahi daqiiq daqiiqad yani waa la ilmeynaya xaaladda iiga sheekeynaysay. Waxaa dhacday gabadhii markii wiilku u sheegtay arrintay, dhacday inuu ciladaasaa dhacday, inuu taleefon ka dansaday, meelihii dhan ay kala xiriiri jirtay oo balow ka saaray, gurigii markay raadisay xitaa ay ugu tagtay la dhahay wuu ka guuray. Yacni xaalad waxay martay gabadha runtii aan ka sheekeyn karin. Waxaa dhacday, dhahday, ugu dambeyn adigu hooyadeed baa khayr siiyo garab gashay, maamadii baa xaafadii inay kasoo guuraan oo yani dee moogtahay Soomaalida waa iska taqaanaayo, mar walba gabadhaa eedeysana ah in yacni dhagxumadii ay dhacday inay deegaanka uga soo cararaan. Deegaan kale gabadha ay usoo wareegtay. Deegaan kale markay usoo wareegtay, gabadhii ugu dambeyn cunugay dhashay, gabadhay dhashay. Gabadhii waxay dhahday dhowr bilood kadib way ka saqiirtay. Dhacdadaas marka waxyaabaha ka daran oo gabadha yani marka laga soo tago xaaladaas xanuunka badan ee martay, waxyaabaha runtii aniga dareen ahaan aada ii taabtay waxa waaye, waxay igu tiri yani waxaa dhintay dareenkii ama yani rabitaankii aan rajada nin aan kala haway dhimatay macnaha, oo xataa han maanta ma igu jiro. Iska dhaaf marka laga soo tago hanka rag aan kala, iska dhaaf xitaa hanki kale nolosha aan kala, hadday waxbarasho ahayd, hadday horumar ahayd, waa dhac. Yani waxaa qof qol ku xareysan macnaha oo yani in xataa qutulyoomkeeda caadiga ah, yani quudka caadiga la cuno, yani si ay ku raaxaysanayso ama si saxa ay u qaadato ay ku adag tahay. Yani waxay iiga sheegtay, yani gabadhaas sida iiga sheekayso uma sheekeyn karo oo yani yani dareen sidiisii uma turjumi karo, laakiin waxay ahayd mid kamid a runtii xaaladaha niyadjabka ah ama dareendilka ah ee qof bini aadan uu la kulmo. Waxay ii sheegtay gabadhaas muddo ku dhawaad 3 sano ah inay xitaa qisadaas maaragtay ay la aamusnayd, cidna la wadaagin. Qofka ugu horeeyay marka laga soo tago qoyskeeda, qofka koowaad ee yani dareenkaas ay la wadaagtay inaan aniga ahaa ii sheegtay. Runtii waa isku dayay yani inaan wax badan tabantaabiyo oo yani talooyin badan siiyo oo maaragtay tusaalooyin badan aan usoo qaato, laakiin waxay ahayd runtii dad badan oo quustay waan arkay, dad badan oo yani si u rajo beela waan arkay, Laakiin gabadha runtii quusteeda ama rajo xumada nolosha ay ka lahayd waxay ahayd mid aan yani sida loo soo kabtahay ama usoo kabatahay ay adag tahay. Marka qisadaasaa runtii iigu saameyn badnayd. Dhacdooyin kaloo tirabeel oo runtii ayagana saameyntooda leh ama wiilal ku dhaca, wiil waxaa jira sidoo kale asagana gabar muddo ah ku dhawaad 8 sano ay xiriir wadaag ahaayeen oo dugsigeeda sare ilaa jaamacadda ilaa maaragtay shaqo ay heshay, yani intaas daba socday oo nolosheeda wax kasoo dhisaya oo waxbarashadeedii qayb ka ah oo maalinta isku filnaatay, yani habeenkii ugu dambeysay ku casuuntay kaarka arooskeeda. Marka waxaan xisaabo leh, waxaan isleeyahay Qisooyinku
Muxuu dareemay? Bal qofka iga sheekay qisadiisa inoo dhamaystir.
Wiilkaas habeenku ii sheekeynayay erey kasta oo dhahayo ilinaa la socotay, macnaha yani si wuxuu waxyaabaha yani markaan si guud usoo qaato waxyaabaha sida gaarka ii saameeyey waxa wuxuu ereyadu isticmaalaya. Wuxuu dhahay yani wax kasta waxa iiga daran waqtiga, macnaha lacagta iga baxday iyo ii sheeg waxaa yani qofka aan u quuray ama aan siisanayay qof aan jeclahaa, laakiin waqtiga intaas la eg ee iga beerdaroobay ee aan wax kale ku qabsan waaye ee aan xitaa gabar kale xataa wuxuu dhahay yani sida inay xaaskayga tahay oo kale yaan maaragtay u ilaashanayo dhahay. Xitaa gabdho badan waxaa jiray yani iisoo dareen bandhiganaya oo aan ka diidanaa oo lahaa waxaa laga yaabaa hadday kugu aragtay in maaragtay godkaaga biyo kugu galaan. Marka runtii waxay ahayd xaalad maaragtay aada u adag. Yacni dareen waxyaabaha kaloo saameynta lahaa wiilka aniga wuxuu dhahay waxaa dilmay dareemadeedii, kalsoonidaa dilmay. Yacni waxyaabo badan oo gabadha aan u hibeeyey, hadday dareen tahay, hadday jacayl tahay, hadday qurux tahay, wax kasta oo wanaagsanaa waxba kalama reeban u dhahay. Macnaha wax walba oo yani aan isleeyahay maanta gudahaaga ku jiran iyadaa hanti aan u siiyey. Waxaa igu adag oo dhahay dib dambe inaan maaragtay waa laga yaabaa inaan iska guursado oo dhahay oo ilmo dhal aan u guursado, laakiin dareen iyo jacayl iyo farxad iyo reerreen iyo rajo ayadaa qaadato dhaa way la tagtay. Marka runtii dad badan oo dareemadooda la dilay oo trabeel ah ayaa buuxo. Waan rajeynayaa kuwii wixii dhacay waaba dhaceen, kuwa dambe in la badbaadiyo.
In kuwa dambe ee waxa weeye casharada badbaadiyeen waa rajeynayna.
Iyagana maaragtay Ilaahay in badal kheyr qabo dhammaantanadana wada siiyaan rajeynaya.
Waaye, dhammaanteen. Haweenka iyo dumarka wax badan baad la soo talisay, wax badan baa qisooyin kuu soo bandhigtay, wax badan baad aragtay maadaama aad barnaamijka ku dhex jirtid. Khiyaanada kuway ku badan baad is dhihi karta?
Walaa horta khiyaanada waxaan isleeyahay aniga si guud qof kasta oo horta aan daacad ahayn waa khiyaanoole. Taa marka laga soo tago, Ragga iyo dumarka raggaa ku badan.
Ragga iyo dumarka. Khiyaanada.
Markaasaa leeyahay dumarnimo iguma jirto, uma dhahayo yacni dareen dumarnimo uma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay gabdhaha khiyaanadoodu waa lasoo afjari karaa oo yacni waa wax maaragtay muddo kooban looga salgaari karo, inkastoo laftirkooda yani sideedaba horta qofka la qiyaamayo waa qof wax jecel.
Waa qof wax
Qof aan wax jecleen cidna ma qiyaami karto. Labada dhacdo waa lahayd, laakiin inta badan gabdhaha waxa waaye waxay ragga uga duwan yihiin waxa waaye gabadhu sideedaba ninka aysan rabin ama dareen aysan u haynin waqti badan kuma bixin karto. Yani waa la ogaan karaa, waa laga yaabaa wiilkan asagoo og gabadhan inaysan jecleen inuu asaga kusii dhaga adkaado, waa iska suuragal. Laakiin raggu waxay awoodaan gabar aysan wax dan iyo muraada ka lahayn inay u sheekeeyaan, waqti la qaataan, ay yani maaweeliyaan, wax badan ay wadaan. Marka ninka intaas awoodo wax ka badan oo samayn karaa, sidaa isleeyahay.
Waayahay, wax aan usoo jeesano ee buuggaagii Nolol iyo Jacayl, bal qisooyinkiisa isaga iga war.
Dhammaan buuggayga Nolol iyo Jacayl hal qisa ku jirto oo keliya, qisa yani hal sheeka ku jirto. Sheekadaasna oo aan Abaal ugu magac daray waa sheeko aan isleeyahay wiilka iyo gabadha wada nool haddii ay yani habka sheekadaas u qoran tahay, qaabka yani aan u dhigay, hadday u dhaqmaan noloshooda ay qurux badnaanayso. Yani si kooban waxay koobaysaa wiil baari ah oo xaaskiisa maaragtay u nugul oo wanaajinayo iyo gabar sidoo kale raalliye ah oo maaragtay ninkeeda wax badan oo qurux badan u sameynayso. Horta sheeko intaasaa uga jirto, laakiin inta kale buugga talooyin uu u badan yahay. Wuxuu ka hadlayaa farqiga u dhexeeya damaca, ka helitaanka iyo jacaylka. Waxaa laga dadka qaar inay isaga darsan yihiin qofku markuu wadnaha garaaco oo isku maleeyo inuu jacayl hayo, ama maaragtay qofku markuu qofka aad ula dhaco uu isdhaho waa jeceshahay, yani waxyaabahaas uu kala saarsaaraya. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa tiirarka jacaylka uu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa qiimaha jacaylka uu leeyahay, wuxuu uu ka hadlayaa yani jacaylka suusan dambiile u ahayn. Barnaamij waxaa jira Umulkhayre la yirahdo Jacaylku Dambiile Maaha, oo aan sanadkii mar qabto, oo ujeedada ugu weyn ee barnaamijkaas aan ka leeyahay waxa waye dadka inaan yani ku baraarujiyo Jacaylka wanaagga uu leeyahay cagsigeeda, meesha dadka dhibaatada markasta waxaa laga sheekeeya, mogtahay, niyadjabka iyo guula darrada jacaylka laga sheekeeya, laakiin cagsigeeda, yani jacaylka guulo badan uu leeyahay. Labada qof marka ay daacad isku noqdaan oo is aaminaan oo is ixtiraamaan oo isku meel u wada socdaan, si dareenkaas u qurux badnaan lahaa dhankaas macnaha in dadka loogu sawiro. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa qiimaha guurka. Guurka markii lasoo gudagalo, yani mas-uuliyaadkii wuxuu ka hadlayaa, yani waxyaabaha guurka dhexdiisa in lagu dhex sameeya ay tahay, masaajka uu qayb ka yahay, hadiyadihii ay qayb ka yihiin, dalxiisinta iyo maaragta lamaanuhu inay waqti gaara wada qaataan ay qayb ka tahay, habsamidii gogashii in maaragtay yani labada dhinacba si wanaagsan oo isqancin leh oo qurux leh oo deganaan leh ay maaragtay wax wada wadaagaan. Isqurxinta ay qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa isqurxinta markaan dhaha dad badanaa dumarka kaliya in lagu waaniyo la dhaha isqurxiya, ragga laftirkooda inay isqurxiyaan Ay maaragtay ku dadaalaan, maxaa la yidhahdaa, nadaafadooda.
oo sameeyaan.
Marka wiilka garka si fiican intuu usoo jarto, madaxa si fiican usoo jarto, si wanaagsan usoo labisto, yani dareenka gabadha qayb ka qaadanaysa. Marka waa buug intiisa badan talooyinka Hala soo wada qurxiyo aada weyn.
Waxaa leedahay hala soo wada qurxiyo marka.
Marka si guud waa buug maaragtay si gaaraba nolosha qoyska quruxdeeda soo koobaya.
Waayahay, hadalkaaga waxaa ku dhex jirtay tiirarka jacaylka. Jacaylku ma tiirar buu leeyahay? Maxayse ka kooban yihiin?
Horta sideedaba nolosha dhan baa tiirar leh. Yani waxaa la yidhahdaa guriga wuxuu ku taagan yahay udbo waaye. Saas limadana dareenka wuxuu ku taagan yahay tiirar waaye. Tiirarka aan aaminsanahay jacaylku uu leeyahay ama uu ugu muhiimsan waxaa waaye tiirka koowaad runta waaye. Jacaylku mar hadduu been soo galo, waxa waaye laan baa sii baxday oo wuu sii liicaya. Daacadnimada iyo dadku maaragtay nugeyl inuu isku jiro. Tiirarka jacaylku uu leeyahay waxaa kamid ah qiraalka ama qirashada labada qof. Qof macnaa qof kastoo bani aadam ceebka saliim maaha, qaladaada dhacayo. Yani qaladaadkaas in laga soo waantoobo oo qofku dembigiisa uu qirto. Dhanka kale qofka inuu qirto dareenkiisa, yani inaad qofkaaga ku tiraahdo "Waan ku jeclahay, waan ku xiisay", ereyo qurux badan aa u isticmaasho. Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa qofka ficilada bis in loogu koobo oo qofka hadda ama hadiyado uu siiyo ama maaragtay waxyaabo kale u sameeyo inuu arko inay uga dhan tahay. Laakiin sideedaba walqeynay, indhuhu quud bay leeyihiin oo dhaguhu quud bay leeyihiin oo jirka quud buu leeyahay. Yani qofka guud ahaan inta uu ka kooban yahay, xubin kasta oo jirkiisa quud bay u baahan tahay. Dabcan quudka dhagahana waa hadallada ama ereyada wanaagsan ee quruxda badan ee laysleeyahay. Quudka indhaha waa quruxda iyo qofka siduu isugu soo diyaariyo qofkiisa ama ugu soo labisto ama maaragtay yani markuu qofkaaga yani habka uu iskugu kaa soo diyaariyo ay tahay hab adiga kuu gaar ah uu ku hadiidanayo, waa qayb quruxda kamid ah. Marka tiirarkaasoo runtii baddaas oo aan soo koobi karin ayaa qayb ka ah. Tiirarka ugu waaweyn ee jacaylka uu leeyahay ama ilaaliyaha ama unugiisa ugu muhiimsan waa guurka. Haddii jacaylka layska wado, layska wado, layska wado, layska wado, aan yani hadaf guur laga lahayn, meel cidlaa ayuu kusoo biyo shubana ama ku baaba'aya marka.
Waxaad iga sheekaysaa qisadii Dookhii Calafku Diiday.
Dooq Calafku Diiday waa qiso jacayl oo aan ka qoray mid kamid a saaxiibada ii dhadhow. Waa qiso jacayl oo socotay muddo 7 sano ah. Waa qiso jacayl oo runtii saameyn badan oo dhan walba ah leh. Waa qiso kasoo bilaabatay dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed. Maaragtay la kala dhoofay oo maaragtay dhulal shisheeye la kala aaday, laysku soo laabtay. Markii laysoo doontay, dabcan reerkii yani la rabay inay ay labada qof ay isjecleen muddadaa isku soo rafaadsanaa yani laysu hibeeyo oo laysku ogolaado, in sababo qabiil waxaa lamida la xiriira ama aanooyin dakana ah wax noocaasa laisugu diiday. Ugu dambeyn dadkii yani intaas si walba ay yeeleen oo meel kasta ay soo mareen, ugu dambeyn calafku uu ka heliyo maaragtay sidaa maaragtay isku waayeen. Qiso marka hab noocaas aan uga sheekeynayo labada qof, in marka hore wiilka jacaylka ku horeeyay wax badan, isaga marka wax soo jeclaaday, gabadha haddana iyada wax jeclaatay. Jacaylkii markii dambe si garba simana uu ku socdo oo waqti saas loo wada qaatay, dad badan oo soo dhexgaleen. Mararka qaar wiilka gabadha yani ii sheeg ehelkeeda qaybo kamid ah, wiilal yani qaraabadeeda, wiilka gabdho qaraabadiisa, laisku dayay in yani qaab kasta loo kala reebi karo dadkaas laisku dayay, laakiin ugu dambeyn calafkii maaragtay uu intaa ku ekaa. Laakiin aad maaragtay isugu soo dadaaleen oo wadooyin badan isku soo mareen. Hab noocaas ayay sheekada ku socotay ama u dhicis.
Xiriirka dhowrka sano ah isaga ka war xalkiisa.
Walaa horta
Yani dhalinyaradu shukaansi bay maraan, kadibna shukaansigaas ama wuu fashilmaa ama jacaylkaas iyo waxa weye xiriirkaas waa fashilmaa ama guur buu ku dhamaadaa. Marka waqtiga lagu luminayo shukaansiga iyaga hor isaga.
Horta in la hasaabo, dadku waqti wada qaataan, la isfahmo, yani la isdabeecad barto way wanaagsan tahay, laakiin in waqtiga la dilo oo yani xadka laga bixiyo, aniga waxaan ku jiraa dadka aan saxda u arkin.
Sababtoo ah horta isbarashada rasmiga ah waxay bilaabataa marka nolosha la qaybsado sida dhabta ah. Inta ka horeyso qof walba wuxuu soo bandhigaya intiisa qorxoona soo bandhigaya, qof ma jiro dhaliilihiisa soo wada bandhigaya, oo dadku inta badan waxbay kala reebtaan. Marka xiriirka la joogana ma kusii jirta, sababtoo qofka hadduu qofka wax kasta uu ku xun yahay u sheego, wuxuu isleeyahay wuu kaa tegaya. Marka taas waxay qasbaysaa horta inuu qofka wax kala reebto. Mararka qaar runtii in qofka 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano la wado, markii xilligaa la gaaro uu qofka kale intuu daala iska danaysto, xanuunkeeda iyo saameynteeda, dhaawaceeda, niyadjabkeeda iyo dareendalkeeda leedahay. Marka tala ahaan aniga waxaa ila quman in xiriirka waqtigiisa lasoo koobo. Mararka qaar duruufaha jiri karo, laakiin duruufuhu laftirkeeda waqti kooban ay leeyahay. Tusaale, qofka muddo yaroo kooban oo wax baranaya hadduu leeyahay intaas inta yartaa, kastoo aniga aaba qabo waxbarashadii guurka in la isku wadi karo, qofka awoodiisa, dadnimadiisa iyo kartidiisa ay ku xiran tahay. Amaba wiilka inta badan dee ragga mas-uuliyadda ugu badan saaran tahay, inta yarta uu isdiyaarinayo uu leeyahay intaa wax isku soo xirxiranaya halii dulqaato, culays ma laha. Laakiin sheekadan kale ee beecdaalka ah ee layska sii wado, waqtigii dareenka inta weydisha, hadhowna dee guuldaro badan. Xiriirada waqtiga dhaadheer intooda badanba ma guuleystaan.
Wax walba waxay leeyihiin dhammaad ama guul laga gaaro. Isaga jacaylka goormaa las dhihi karaa guushiisa waa la gaaray?
Walaa horta inaa wax jeclaata laftirkeeda guul ah. Saa aaminsan aniga, qofku markuu wax jeclaado waa uu guuleysto oo yacni dareenkaaga tijaabo maraayo. Laba, guusha labaad waxa waaye inaad qofkaagi hanatay oo aad is hesheen oo yacni nolol qaybsataan, waa guul. Marka waxaan isleeyahay dhammaad ma laha jacaylka, oo markaa qof is heshaan kadib dareemo cusub aa dhalanayo, yacni quud badanaa loo sii baahan in wixii lasii kobciyo oo lasii beeray u baahan tahay. Marka jacaylku meel uu ku dhammaado ma leh, laakiin barbilowgiisa ama maaragtay meesha ii sheeg uu kasii askumaayo, waxaan isleeyahay wuu kasii xidideysanaya, waa guurka. Marka guushiisa koowaad waa yani ilaa wax jeclaato, guushiisa labaadna waa inaad qofkaaga hanato, maaragtay aada isla boodboodaan.
Jacaylka iyo bulshada Soomaaliyeed xiriir noocyaa ka dhexeeya?
Dhab ahaan horta hooyadaba waxaan dareemaya in lasoo baraarugayo oo dadku maaragtay sida barnaamijyada jacaylka iyo yacni inay dadku isku dareen sheegtaan wax fiican lagu arkaayo. Waayii dambe waxaa moodaa in horta aad maaragtay loo ilbaxnimo fiican inay lasoo gaarayso, inkastoo si qaldan mararka qaar loo isticmaalo, dee nahdi baasha laga dilayo, yani laga badbadinayo oo meesha ku jirto oo siro badan u baahnaa runtii in la asturo oo aan habbooneyn bulshada lala wadaago, mararka qaar in la sameeyo suuragal tahay. Haddana si guud horta xiriir aada u xoogan kama dhexeeyo, oo waxaa isleeyahay 5-ta sano u dambeysay baa baraarugaas jira, laakiin waa lasoo roonaanayayo, rajo fiicana jirto. Waxaan isleeyahay 15-ka sano ee hadda kadib ama 15-ka sano ee soo socdo, Soomaalida wax badan baa dhanka jacaylka iska bedeli doono. Beriga hore, Umulkhayr, qofku uba ka xishoon jirayba inuu jacayl wax lamida uu ka hadla ama ka sheekeeyo. Weliba runtii gabdhaha aada ugu dulmanaa, gabadha waxba loo arkayba inay diinta ka baxayso hadday nin tira waa ku jeclahay. Marka wax badan baa horta runtii soo baxay oo maaragtay yacni isbedelay. Marka ku raaxaysta dareemadiinaan leeyahay warkii ka hor.
Ragga iyo dumarka Soomaaliyeed yaa is leedahay waa u ilaaliyaa xiriirka jacaylka, ama ragga iyo dumarka Soomaaliyeed yaa is leedahay jacaylka uu ilaaliyaa?
Wallaahi horta nuglaanshahay ku xiran tahay. Cidda nugulaana markasto yacni inay wax ilaaliso ay u badan tahay. Waa laga yaabaa dareen caadifiyo dumarnimo inaan ku hadlo, laakiin sida dhabta ahi horta dumarka inta badan ragga ka nugul, inkastoo ragga laftirkooda mas-uuliyad is saaraan oo runtii yacni aan la dafiri karin wanaagooda iyo mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin iyo siday mar walbo wax ugu dadaalaan. Horta ragga inta wax jeclaataa yar baa aaminsanay aniga, oo yacni ilaa xad waxaa ka badan dumarka wax jeclaada, yani in ragga ka badan yihiin baan yani qiyaasanaya ama maladeedu ay tahay. Marka ilaa xad xaggaas waxaa moodaa.
Maxaa ku dooratay dumarku inay jacaylkii ugu badan yihiin?
Nugeylka, sababtoo ah sideeda dareenka laftirkiisa meel uu ku noolaado u baahan yahay ama kheyray. Meesha uu ku noolaanayo ama uu ku kobcayana waa meesha yani nugeylka uu ka jiro, oo yani raggeena inta badan jaajuurnimada ku badan oo waxaa waye aad bay maaragtay u adag yihiinoo dee waxaa moodaa noloshii ii sheegay miyiga geerijirnimo iyo adeeg iyo yacni xitaa wiilka wax jecel waxaad moodaa inuusan jacaylkiisa ku raaxaysan karin oo yacni si maaragtay dareen leh oo naxariis leh oo barax tiran inuusan u bandhigan karin ama u cadaysan karin baa iska suuragala. Dhanka kale, dhibka kaloo jira waxa weeye suugaanteena siday suugaan jecel u tahay oo dareemada iyo ereyada ka buuxo aada u malayn karin, haddana dhaqankii waxaad moodaa yacni Sugaanteena iyo dhaqankeena inay kala duwan yihiin, aysan islahayn. Marka haddii laysku dabaqi lahaa, yani ereyada quruxda badan ee maasooyinka iyo heesaha iyo gabayada lagu tiriyo, haddii ficil lagu dari lahaa, Soomaalidu waxay noqon lahaa dadka adduunka ugu romanticsan ama ugu jacaylka badan bay noqon lahayn. Marka xoogaa marka dhaqanka adayga lagu jiraa waxay keenaysaa in yani dareemada maaragtay aan lagu wada raaxaysano, dadku say taa isu wada bandhigan.
Haddii maanta lagu dhaho ka sheekee jacayl, jacaylka maxaa kuma tali lahayd? Qofku sidee kole waa wax la dareemo, muxuu ku dareemaa qofku inuu jacayl hayo?
Walaa horta
Jacayl adigu Farxiyo macalin ahaan, macalin baa tahay, waxa weeye xoogaa kusoo jirtay, sanadihii u dambeeya kusoo jirtay. Haddii lagu dhaho jacayl sharax ama qofku sidee jacayl u dareemaa, maxaa ku sharaxi lahayd?
Walaa horta dareenka dareen la sharxi karo oo ereyo lagu cabiri karo ama maaragtay lasoo koobi karo maaha, laakiin waxaan isleeyahay aniga jacayl waa adigoo farxadaada iyo horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo wax kastoo qurux badan naftaada aad la jeclaan lahayd aada la jeclaato naf kale oo aad yani ka dorbito naftaa kale inta adiga heli lahayd in ka badan inaa hesho, amaba iyada macnaha ay qaadato hadiyadahaas adiga naftaada aad la jeclaan lahayd. Marka si kooban waa farxadaada adoo ka jeclaada farxadda qof kale ayaan oran karaa waa jacayl.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada uga tegaysaa?
Qalbiyada ciyaarta inaga daaya.
Oo qalbiyada la ilaaliyo.
Aada weyn.
Waay, guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi gaar ah oo aan maanta la lahayn Farxiyo Lama Filaan, oo ah shaksi ka faalooda arrimaha jacaylka iyo arrimaha qoyska. Halkaad ka daawanaysaan waa MMTV. Waxayna socodsiinaysaa anigoo Malkhir Cawada. Intaynu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Farxiyaba sidaa iyo nabadgelyo.